Maalmihii u dambeeyey aad looga hadalhayay, maxaa dhici karaa isleedahay?
13-ka Noofembar waa maalintii xisbiyada mucaaridka Somaliland ay caddeeyeen in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay mudaharaado lagaga soo horjeedo muddo kordhinta sharci darrada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo 13-ka Noofembar xukuumadda talada haysan ee dalkan ka dhacaan, sida ay sheegeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridkii, ayaa la filayaa haddii Ilaahay yidhaa, oo dadku shucuurtooda si nabadgelyo leh ay u dhiibtaan inaanay ogolayn muddo kordhinta xaaraanta ah ee loo sameeyey labada sane loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo nidaamka xisbiyada oo iminka la furan wakhtigoodii aanay ahayn, because of waxay sheegaya waqtigu waxa uu sheegaya doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada in doorashada madaxtooyadu horeyso. Marka doorashada madaxtooyada la qabto, dabeetana loo tartamo ururada. Marka waxaynu ognahay in madaxweynuhu ka guuray oo sharcigii ka tegey oo wadatashigii ka tegey oo dastuurkii ka tegey, isla markaana sida uu doonayo uun wax walba inay u dhacaan uu rabo, oo tii xisbiyadana siduu doonayo uu ku wado, tii kale doorashadana aan iminka laba hadal haynin oo muddo 2 sana ah kadib laysma waafajin xitaa muddadii komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u cayimeen doorashooyinka iyo muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey laysma waafajin. Waxay yidhahdeen waxaan ku qaban karaynaa muddo 9 bilooda, madaxweynahana waxaa loo sameeyey 2 sano. Dee dalka nin keliya ma le, waa la wada leey. Haddii talada iyo wax wada lahaanshaha laga tago, dee nin walba sharcigu faraha ku qaadan doonaa, siduu doonu yeeli doonaa. Mudaharaado horaa dhaco xisbiyada mucaaridkii sameeyeen, 7 qof baa ku dhintay, ciidamada bilays dad bay rasaas u adeegsadeen si magangelyaha u dabaaldegayay oo madaniya. Waxa weeyaan taasoo dhan waa dhibaato. 13-ka Noofembar waxay yidhahaan waxaanu qabanaynaa shirbeeleed Somaliland lagu badbaadinayo. Haddii madaxweynuhu sharciyadda iyo dariiqa wanaagsan ku soo noqon waayo iyo wadahadalka iyo wax wada lahaanshaha, dee waxay nabadgelyadeenna iyo jiritaankeennaba waxba yeelaysa. Dowladihii inaga taageeraya arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddana dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Waa kuwii warmurtiyeed soo saaray yidhi hala wada tashado, doorashada hala qabto, muddo kordhinta ha laga daayo. Marka anigu waxaan u arkaa dalkan inay mudaharaadooyin iyo fawdooyin ku soo socdaan haddii aan 13-ka Noofembar ka hor xal la gaadhin oo labada dhinacees iyo xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka aanay gaadhin. Cidday wax ka dhexeen waa asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda, inay insha Allahu tacaala isu yimaadaanoo xukuumaddu ay ka soo degto geedkan adag ay haysato ayaabaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil, cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waa bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.